Waayahay guuladayaal, waa hamiinimo jimaaca taariikhdin keedanta 11-ka bilo 10aad 2024. Intaas lan doorka warkaan inka doorka roon hayan haddana ha ka dhawaad iyadoo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya weliba isu booqday ciidamada irkeela ka tababaro dalka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba isu markaasi muddadii isu ku guda jiray booqashada dalka Eritrea weliba isu kormeeray xeradii ka tababaradaha ciidamada irka Soomaaliyeed, meelasona isu ku warbiyeen ama warbixino isu ku dhigansaday macallimiintii weliba saraakiil la hogaamiyo ciidamada. Walhayaa weliba isu ciidamada isu ku booriyay inay markaasi xoojiyaan dadaal iyo aqoon kororsiyo iyo weliba sida door taariikhi iyo aan ku qaadaan difaaca reedan xoreeyowka iyo weliba sugowka amniga dalyo. Waliban markaasi isu xusay muhiimadii ay ciidamadii u leeyiin ilaaliyowka madax banaanida gobonimada iyo weliba midnimada dalka iyo weliba dalka dadka Soomaaliyeed. Walhaya weliba is hoose isu ku xariiqay sida dowladda unku gohonta tayayowka iyo weliba horumaryowka ciidamada qalabkooda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weliba isu xarag isugu jaray saddex wada oo markaasi laame oo la hirgeliyay magaalada Muqdisho. Ibraahim Cabdullahi ayaa faahfaahiye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Yuusuf Xarge Kajari ilaa saddex wadda Xanasiti oo laame waana la hirgeliyay caasimadda Muqdisho. Xanasiti oo ka shalay yaalan degmooyinka Garasbaaley, Waaberi, Xamar Jajab, Kaaraan iyo Cabdicasiis. Soonsaasata shidikii wadada Iskiiraasa dabka ilaa iyo isgoyska Bakara oo waanaan dhexyeen degmada Hodan iyo degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Yuusuf sheegay intii dhismooyinka wadooyinka caasimadda iyo kaalin weyn ka qaadan doonaan isdareerowka dadka, baabuurta, bilicda, amniga iyo dhaqaalo ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waan weyba uu xusay intii Muqdisho lugtiya saartii jidka horumarka iyo riidan dhisowka kaabayaalka dhaqaale ee dalka. Weybantaasaytiisa ka daray intii riidan dhisowka wadooyinka iyo jawaabiyooyin canshuurtii la ka qaaday dadka Soomaaliyeed inay markaasaytiya ka dhexta galan aamin si markaasaytii rid lahankanaga bulshada iyadana la ka bedelo horumarka iyo amniga iyo baahanyiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre yuusan ka mahadnaqay maamulka gobolka Banaadir horumarka iyo riidan dhisowka bileeran iyo kuwidan biladka Muqdisho si markaas caasimadii aan la tartanta caasimado DJ ee caalamka.
Mudane guddoomiye, adiga iyo maamulkaagaba waa uga mahad celinayaa runtii horumarka weyn ee noo muuqda iyo sida ay u kacday guud ahaan magaalada Muqdisho. Magaalo waxaa laga fiiriyaa jid laami ah inay leedahay iyo bilicda iyo dhirta ayaa laga fiiriyaa marka la eegayo dhinaca horumarka. Waxaa noo muuqatay inay cagta saartay caasimaddu jidkii horumarka. Waxaa wax weyn laga qabtay oon u mahad celinayaa si gaara ciidamada amniga ee kala duwan oo aad ogtihiin in magaaladan amnigeedii wax weyn iska beddelay oo ay aada iyo aada u degan tahay una fiican tahay, taasoo suurto gelisay in horey loogu dhawaaqo sidii loo horumarin lahaa magaalada. Laamiyada la dhisay ee magaaladan hadda aan soo xadhig jarnay in badan oo ka mid ah, qaarna aan soo dhagax dhignay, qaarna hadda ay socdaan oo in la xadhig jaro ay diyaar u yihiin, waxay kusoo kordhin doonaan magaalada sidaas sheegay isu socodkii oo ay fududeeyaan, bilicdii oo ay qurxiyaan, dhaqaalaha oo ay qeyb weyn ka qaataan, iyo xataa amnigii oo ay iyadana ay qeyb weyn ka qaadan doonaan. Intuba waxa waaye waa guulaha runtii ka dhashay ama ka dhalan doona horumarkan. Laami baa la dhisay keliya ma aha, laamiga waa kaabayaal baa la yidhahdaa. Laamiyaashu waa kaabayaasha dhaqaalaha, waa kaabayaasha amniga, waa kaabayaasha nadaafadda iyo environmentiga. Marka wanaaggii oo dhan iyo horumarkii ayay buddhige iyo aas-aas u yihiin oo ay kaabo u yihiin. Marka guddoomiye, waad mahadsan tahay adiga iyo maamulkaaguba. Waxaan rajaynayaa markii hore eed gobolka joogtayna waa lagugu yaqaanay in laamiye la dhiso, markanoo Ilaahay mar dambe kugu soo celiyeyna ayadana halkaagii baad horey uga sii wadaa. Marka waxaan rajaynayaa in lagugu xusuusan doono odaygii magaalada qurxiye ee jidadka badan ka dhis. Marka waad ku mahadsan tahay. Shacabka, shacabweynaha gobolka Banaadirna way ku mahadsan yihiin sida ay Ay kula shaqeeyeen, sida ay amniga ula shaqeeyeen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan intaa ku darayaa, waxaan rabaa inaan shacabkeenna sharaftana u sheego laamiyadan quruxda badan ee aan maanta qaarna xarig jarayno, qaarna dhagax dhigayno, waxay ka jawaabayaan su-aashiina ah: waxoogaaga yaroo canshuuraha ee nalaga guro xaggee la geeya? Waa jawaabtii oo cad, waata jawaabtii. Kuwanaa laydinku dhisay, cidi kale may keenin, United Nationku namay siin, dowlado kale maynan taageerin, cid kale maysan keenin. Waa wixii laydinka qaaday oo laysku dardaray ayaa keenay in amnigu wanaagsanaado oo amniga la sugo iyo in horumar loo dhaqaaqo oo magaalada laamiyadan laga dhiso quruxda badan.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Garlaaday, Muqdisho.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya weliba sukulul usun ku jawaabay hadal dhowaan hakuweeri taliyaha guud ee ciidanka Etoobiya.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa weliba sukulul usun ku jawaabay hadal dhowaan hakuweeri taliyaha guud ee ciidanka Etoobiya Barhaan Jaalo. Wasiir Jaamac oo qoraal ka daabacay bogyey Facebook iyo weliba xukuumadda Abiy Axmed usun ku digay inay dheelsata awoodda dowladda iyo weliba shacabka Soomaaliyeed waaniyo isku caabiyo koraan damaca Etoobiya. Qoraalka wasiirka waliba usun qoranayay Abiy Axmed iyo weliba taliska us horjooga usungaya Addis Ababa fadhi waliba muuqata iniyo malahayan xaalad adag iyo askarti awoodiyo xoogti. Waraysigii dambe ee isu Barxaano Jaal usubiye waliba tusaale an haytay dowladda fashilantay ee markaasay askari iyo tuutaha wadaday iyo jihayay siyaasadiis arrimo banaanka waana ku faalloodahay. Jolo iyo weliba Abiy waliba iyo seegane ini kuriika iyo weliba gabadhii Soomaaliyeed ee ka sugan Jigjige, Boorame, Hargeysa, Boosaaso, Gaalkacyo, Baydhabo iyo weliba Kismaayo iyo isku heeb, diin, dhaqan, af iyo weliba qadiyad iyo iyin wal xuduud iyo weliba khilaafe oon dhex yeelana iyo anjarna oo ay sugayaan intii markaasay faranbiga difaaca qaranka hakuweero oo keliya. Waliba iyo moogyin yeeri inay awooddo qaranka Soomaaliyeed linka cabar qaadado korna karaamka dowladiis oo keliya. Haddii jaalo awooddiisu xisaabsadayo iyo ete kumanaanka ciidan ee dareeska wadada iyo weliba boqolaalka taanga ee duqa eh, weliba moogyaa iniya ha ku horayaan malaayiin kuri oo geerida nololo ku jeel kaalmo shisheeyeen markaasi inka baahanay. Sidoo kale taariikhda fog iyo weliba tan dhowba weliba la ogyaa inay Etoobiya daandaansa iyo hore iyo kula kulanta jab iyo weliba hoog casharo laynka dhaki kuliyadii ciidan ee dafaaca dunida. Weliba qof walba muuqatay xukunka Abiy iyo weliba Jaalo iyo sheegahayaan inay ayintoo qowmiyadda Etoobiya oo dhan iyo markaas isku diideen, waana markaas hasku nageen, waana haka koobmameen keliya Addis Ababa oo iyo markaasay iyadana go'doonge. Jol iyo weliba ciidan yey weliba rasaas iyo haysidana waliba on ka dhamaatay xasuuqii la kaxaayay shucuubta Etoobiya weliba qowmiyadiya. Welibaana fadahan yeeray Soomaaliya iyo weliba Etoobiya oo nabadee daras wanaagna markaas ka wada nool, laakiin taliska nugle Abiy iyo weliba Jaalo haddii nabad laku waaye hal aragoy qofkii cabsi daraadiye dabka shidad waaye oo hilibka eeraanka ka aamu. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Waayahay guulidaalantaas landoorka guda Warteel Karlaadi ahayn landoorka banaanka warkaanka doorka horona mayba kumid ahaa Xisbullah ayaan is diyaariyahayte dagaal markaasi muddo dheer qaadow oo dhiig badan isku deedahaw.
Xisbullah ayaa waliban is diyaariyahayte dagaal muddo dheer qaadow koonfurta dalka Lubnaan kureed markii Israa'iil iyo Leyti hogaamiye markaasay amaba hogaankii sare ee ururka Xisbullah iyo warkaasay weeldhatay hogaan cusub oo militariya oo markaas sii gantaalada ama sii wadi doonto iyo kiriyaas gudo Israa'iil iyo weliba dagaalka dhulka ee ku darar koonfurta Lubnaan, sida lama il wareed oo arran markaasay eedan la dareere iyo sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters. Ururka Xisbullah ayaa weliba riidan dhac weyn markaas isugu kooyay 8dii toddobaad ee laha dhaafi, markaasoo inta badan hogaanjiye markaas likadili duqan Israa'iil iyo kajeysity koonfurta caasimada Bayruut, walibana yaan kabinayay hogaankii laka khaariji ee Xasan Nasrullah. Kooxdan Iiraan ayaa weliba taageeraase iyo markaas la rumaysanyahay iniyo weli haysatay keyd hube oo ballaaran oo markaas iyo ka jiraan gantaalada redada dheer leh ee walburburya, waxaana soona markaas weli liin isticmaalna si ay sheegaan ilaa afar il wareed oo markaasay si dhowna darar howlgallada markaasi ama howlo ururka Israa'iil. Israa'iil iyo dhinija weliba markaasi duqeyn ba'an iyo kahayte keydad kubka ee ururka. Hogaanka ururka weliba isu isku dhex yaac maalmihii inka horeeyay ee dalka dilkii Nasrullah ilaa iyo markii damya sameeyeen qolla ku hagaw howlgallada ururka 72 saacadood kureed dalkii madaxda. Walibana sidaas Reuters in sheegay taliyaha ku tirsan Xisbullah iyo weliba ilwareedi eed anka dhow kooxda.
Waayahay guulidaal guud ahaanbaba meelasninkeke warkii hamina ee telefishinka Warteel Karlada aysan kula darartan Anaa askabaysin dirarsiyaban hasiin saaray engineer IMK iyo dhini kamrado caawiyay. Tan iyo warkoo dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.